Waxaa habeennimadii xalay toole magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, munaasabad dhiirigelina loogu sameeyey xulka gobolka Maroodijeex. Waxaa goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo hadallo dhiirigelina u jeediyey kuna bogaadiyey maalinnimadii shalay toole guushii ay ka gaadheen xulka gobolka Buuhoodle. Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Solteko, oo isagoo dhallinyaradan u fidiyey martiqaadkan, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa koobka iyo inaynu halka usii dambaysa aynu hadafka gaadhno. Kooxdii habeenkii dhaweed ee baaska ciyaaraysay, Axmed Cumar oo ugu iskoor badnaa, Kooshin oo isna number 2 ahaa, iyagana sacabkaa loo tumo. Kolkii dhaweed cagtaa la sheegay. Habeenkii dhaweedda waxay naga fureen tiiga stresskii bay naga saareen habeennimadkii dhaweyd. Aad baa u mahadsantihiin sida fiican u samayseen. Xulka gobolka intiinii ciyaaraysay iyo intiinii fadhidayba maanta aad baa u mahadsantihiin. 11kiinuba dadaal baad samayseen, isxakamaynta iyo waxa wanaagsan ciyaar wanaagga. Ciyaaraha dambena imika waynu ka soo baxnay wareegii, dee waynu taageerayaasheena soo guran doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan qoladii orodada inankii nambarka 2-ga qaatay maanta iyo dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin dhiirigelinayaa, waan idin garab taagannahay.
Sidoo kale waxaa iska daba qaatay hadalka mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugnaa goobtaasi kuna dhiirigeliyey dhallinyarada xulka caasimadda Hargeysa guushii ay shalay toole ka gaadheen garoonka Hargeysa Stadium. Iskariya Ismaaciil Cumar, Sky Cable Sports, Hargeysa.